Ogtahay in emailkaagu uu yahay albaabka ugu weyn ee xogtaada gaarka ah iyo akoonnadaada internetka? Haddii uu qof kale gacanta ku dhigo, waxa uu heli karaa Facebookkaaga, bangiyadaada, xitaa xogtaada shaqo. Muuqaalkan waxaa kugu barayaa sida u sameyn lahayd security checkup si emailkaagu u noqdo mid securitygiisu 100% yahay. Waxaad soo furanaysaa Google account, linkiga u horeeya ayaad ku jiidi. Markaa waxaad soo gashay markaa Gmailkaagii, security baad dooranaysaa. Waxaanu marka hore sameynaynaa qaybaha kala duwan. Qaybta ugu horeysa ka shaqeynayna waxay noqonaysaa qaybtaas. Waa inaynu security check upska aan sameynaa. Iminka laba keliya inoo hagaagsan, saddexdaa kale waad arkaysaa oo saddex shaqa ay u baahan yihiin. Markaan ku noqono qaybta kale hagaajinaynaana waa qaybtan sign Google-ka, two verificationkii waxyaabaha baynu dhamaynaynaa iyo passwordadii iyo recovery phoneski, recovery emailkii. Kana waxaa ku arkaynaa markaa applicationadii aad ku xiriirisay Gmailkaaga si u dhan yihiin oo dhan. Halkan baa ku arkaysaa ku walba ood ku sign up garaysay Gmailkaaga. Halkan hoosena markaa waxaynu ku arkaynaa, halkana waxaad ku arkaynaa waa taleefanadii iyo Windowskii ku xidhnaa. Halkanna waa qayb yaroo protectiona oo waa la furtaa. Qaybtana waa password managerkii. Marka waxaynu ku bilaabnaa qaybta ugu horeysa, security checkup. Waxaanu ku bilaabnaa qaybta ugu horeysa inaan recovery email idhaahno. Ka add baan leenahay. Waxaad gelinaysaa markaa PINka ama passwordkii emailkaaga, Gmailkaaga passwordkiisii baad gelinaysaa aad marka horeba ku shaqeynayday ayaad gelinaysaa. Next waa leedahay. Markaad next tiraaho, markaa wuxuu kusoo saaraya inaad emailkii ku darto. Emailkii markaas aynu ku daraynaa. Email baan soo qaadanaya ama emailkii xataa waad ku qoratay, save baad leedahay. Waxaynu kaloo sameynaynaa in haddana teleefonkii aan ku sameyno. Markaa teleefonkii aan recovery teleefon, markaa teleefon numberkaagii baad gelinaysaa. Waxaan gelinayaa markaa teleefon numberkii. Teleefon numberka markaa soo geliyo, save baan leeyahay. Okay, waxaan taasna waxaan waa inkii tiimkaan soo sameeyay aan soo arkayna weeyaa safe browserka. Marka taana keliya waa inaan turn on nidhaahno. Ta u sareysana save waxaa leenahay markaa Windowskii uu jiray ka saar. Marka security check upkii qaabkaas buu inooga saxan yahay. Waxaanu galaynaa markaas qaybtii labaad. Qaybta labaad in tegaynaa waxa weeyaan waa sign Google-ka, two step verificationkii baan sameynaynaa. Buttonkaa baan jiidaynaa, turn on baan leenahay. Cancel. Markaas uu inoogu waxaysan yahay, lambarkii inoo gashan yahay. Xaggaa markaa waxaynu ka dooranaynaa authentication app. Authentication appna waad arki kartaan, waxaad kala soo degaysaa teleefonkaaga. Next baan leenahay. Markaa waxaan gelinaynaa koodhkii aan soo aragnay ayaynu soo qaadaynaa. Waxaan leenahay verify. Marka authentication appkii qaabkaa baynu u shaqeynayaa. Mar walbo gal la yidhaaho, authentication appka koodhkiisa waa inaa la geliyaa. Kan kalena waa inaa backups ka qaadaa koodhashii oo dhan. Kaa backup nooga qaad baan leenahay. Kaasna ticktii naga saaray oo way naga dhamaatay. Tan inoo hadhay waa passkey. Passkey waxaan sameynaynaa markaa waxa qaabkaa buu inoogu soo boodaya. Lama gelinaa PINkii computerkaad gelinaysaa adoo teleefon haysata, ninkii teleefonka fingerprintkaaga waxaasoo dhan baad ku xidhan karaysaa. Hadhan baan leenahay. Qaabkaabay markaas hawshiisa isagana ugu dhamaatay. Waxaynu markaas wakaa ticktii noo saaray, passkey inoo dhaweeyey, koonnadii inoo gashan yihiin. Keliya Gmailka recoveryga ayaynu sameynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu verification kasoo qaadano oo koodhka inoo soo diro inaynu gelino si hadhow recovery looga samayn karayo. Isagii baan ogolaanshiya soo weydiisanaynaa sabab aduu Soomaaliga saxa. Recovery baan leenahay. Markaa uuna soo siiyey koodhkii. Gmailkii kale galay. Haddaa koodhkii baan gelinayaa. Kadib wakaas kaa recovery emailkeena sidaa uu isaguna sax ku yahay. Markaa waad arkaysaa dee qaabka uu emailkeena securitygiisu aad buu u sugnay. Halkana waxaad ku arkaysaa markaa applicationadii waxa weeyaan aad ku sign up garaysay Google-kaaga. Iminka waxaan sameynaa mid ka mid a ayaan rabaa inaan iska saaro.
Qaabka iska saari inuu delete tiraaho, ka baxayaa markaas emailkaagaasi toos buu ka baxayaa website-kaad ka diiwaangelisay, Gmailkaaga ka diiwaangelisay. Inta kalena waa intaad ogolaanshaha haddii ka saarsana qaabkaa waaga saaray. Qaybtana waa deviceska ku xidhan. Iminka waa laba computer iyo telefonka waa ku xidhan. Kana waa nagii enhancement safe browserka hore aan soo waxaynay. Kana waa password managerkii. Tusaale ahaan, wuxuu kuu kaydinayaa PINka ayaa lagu keydiyaa. Passwordska la kala duduwaa, qaabkaabaa loogu keydiyaa. Iminka wadkaas kaa PINkiisa waan arki karnaa. Kaana waxaad ku save garaysan marka passwordskaaga si aanad u iloobin ayaad ku save garaysan. Markaa iminka Gmailkeenu waa mid amnigiisu aada u sugan yahay. Waxaad arki kartaa in security check-upkii uu aad inooga saxanyay dhammaan recovery emailskii iyo nambaradii iyo waxaas oo dhan authenticationkii inoo dhan.